Kulanti wanaagsan daawadayaal, taminteennan waxaan ku eegeynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maanta waxuu qaaday tallaabo khatara una muuqata mid u jaangoy doonta ama soo afjari doonta amaba soo gebagabay doonta xukunka iyo talada oo ka hayo Golaha Shacabka, ka gadaal markii 18 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal oo ka joojiyey 12 kalfadhi oo xiriir ah Golaha Shacabka inay yimaadaan. Aadan Madoobe xildhibaanadan waxa uu ku eedeeyey in ay qaadeen tallaabo liddi ku ah xerhoosaadka Golaha Shacabka, buuqna ay ka abuureen kalfadhigii maalinnimadii Arbacada ahayd oo aynu soo dhaafnay ka dhacay halkaas. Sidaan ogsoonnahaba, maalintii Arbacada ahayd waxaad u foolxun ayaa ka dhaca halkaa. Sheekh Aadan Madoobe waa uu xakamey waxaana uu ku sigtaba in asaga halkaasi kursigiisa inta loogu tago lagu feero. Xildhibaan aad u fara badan ayaana buuqaas dhaliyey oo ka dhashay. Maalintii Sabdigaha waa la furi waayey kalfadhiga, Aadan Madoobena si weyn ayuu kaga baqay. Warbixinadii hore ayaana kula wadaagnay in Aadan Madoobe oo maagan yahay ama uu damacsan yahay ama uu soo wado in uu kalfadhiyada ka joojiyo mudanayaashii maalinkii buuqa iyo hor istaagga ku sameeyey kalfadhigii Golaha Shacabka. Maalintaasi oo la qaybinayo wax ka bedelka dastuurka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ayayna xildhibaano fara badan diideen in la qaybiyo, laakiin ugu dambeyntii waa laga guuleystay xildhibaanadaas oo waa la qaybiyey. Haddaba dadka faalaaqeeya arrimahan waxay leeyihiin xildhibaanadan buuq ayay furi doonaan, xaaladduna waa ay sii kordhi doontaa. Isla kuwa hadda laga joojiyey kalfadhiyada soo socda ee baarlamaanka mahane, kuwa jooga ayaa Aadan Madoobe ku kici doona, ayaga ayaana qaban doona Aadan Madoobe. Xaaladdu marka waxay u muuqataa in mooshin culus laga keeni doono, ayadoona warar la helo ay sheegayaan in xildhibaanadan ay hadda diyaarinayaan mooshin. Xildhibaano kale ayaa iyagana loo diray digniin kama dambeysa oo haddii u muuqata cabsigelin, haddii ay tallaabo kale ay qaadaan ama ayagana ay isku dayaan dhadhaqaaq la mida midkan hadda xildhibaanadan kale looga joojiyey ay qaadaan, ayagana laga jooji doono. Soo dhawaada saxabayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Aadan Madoobe, xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale shir maanta ay guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay ku qabteen xildhibaan Gamaadiid iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan inkula wadaagaynahay. Soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saaray go-aan culus, kaasi oo fadhiyada golaha looga mamnuucay ilaa iyo 20 xubnood oo iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku lug yeeshay fowdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka gadaal markii la rabay in la qaybiyo wax ka bedelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo qoraal soo saaray ayaana 12 kulan oo xiriir ah waxa uu ka joojiyey 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha, kuwaasi oo qeyb ka ahaa qalalaasihii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee qabsoomay 28-kii Janaayo sanadkan 2026-ka. Warka qoraalka nuqul ka mid a ayaana waxaa lagu yidhaahday: haddaba iyada oo la tixgelinayo xaaladaha amniga iyo sidoo kale in aysan soo noqon fowdo iyo sidoo kale carqaladeyn kale ee ka dhacda golaha, kuwaasi oo si toosa halis u geliyey ayaa la yidhaahday badqabka xildhibaanada, shaqaalaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale hanan gudashada waajibaadka Golaha Shacabka, in xubnaha ka tirsan golaha ee ku lug lahaa qalalaasaha ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee taariikhdu markay ahayd 28-ka bisha koowaad sanadkan 2026-ka laga joojiyey ka qaybgalka 12 kulan oo xiriir ah fadhiyada baarlamaanka si wadajir ah ee labada gole iyo sidoo kale fadhiyada kale ee Golaha Shacabka oo ka bilaamaysa ayaa la yidhaha taariikhdu marka ay tahay 2da bisha labaad sanadkan 2026-ka ayaa lagu yidhaahday nuqul ka soo baxay guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale guddoomiyaha waxaa kale oo uu asagana digniin kama dambeysa uu u diray ilaa iyo 11 xildhibaan oo lagu eedeeyey inay kulug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhiga, isaga oona adkeeyey in la dhowro nidaamka anshaxa iyo sidoo kale xeer hoosaadka Golaha Shacabka, isla markaana la ilaaliyo sharafta iyo sidoo kale haybadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ciidamada amniga la faray inay gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena Ay celiyaan xildhibaanadan hoos ku qoran magacyadooda oo maanta laga joojiyey inay qayb ay ka noqdaan kalfadhiyada soo socday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliska amniga ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa in ay dhaqan geliyaan go'aanka si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lasii raaciyay. Dhanka kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo isna soo saaray go'aankan mid lamida ayaa 12 kulan ka fadhiisiyey senataradii ku lug lahaa shaqaaqadii halkaasi ka dhacday. Waxaa ku jira xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee kulankan laga joojiyey Leyla Nuux Maax oo la sheegay inay kulug lahayd arrintan, iyo sidoo kale wasiirka amniga arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo la sheegay inuu isagana oo kulug yeeshay qalalaasihii halkaasi ka dhacay. Haddaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, intaa ma uga hari doonaan xildhibaanadan qalalaasahooda, mase waxaaba suurtagal ah in asaga mooshin laga keeno oo halkaasi uu qalalaasuhu sii xoogeysto ilaa ugu dambeyntiina oo kursigiisa oo galaafto? Haatana ila daawo Xildhibaan Gamaadiid iyo sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan hadal badli un baan mikrofonkaas iigu soo dhaweeyey xildhibaanka. Intii aan sheegi lahayba asaa sheegay. Hal shay aan rabaa inaan ku diro. Madaxweyne Xasan Sheikh maanta wuxuu khatar geliyey ciidamo Soomaaliyeed oo kala yimid Jubbaland iyo Puntland kala yimid, oo diyaarado la soo saaray, staafkii iyo xogeynadii iyo muxuu ahaa raggii kamaramaanada oo idinka idinlamidka ahaa oo la socday, muxuu ahay madaxweynahaas dadkii hordhaca u ahaa ayuu khatar geliyey. Waxaad ogtihiin Soomaalida waxay ku maamaadaan, ninka abwaan oo gabyaaya hadda ka hor waxaa yidhi: "Qadartaaba iga hiilisay, qolo ma sheegteen." Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaga labadayna hadda halkan joogno isku qoondaana, qadartaa naga hiilinaysee. Laakiin waxaan hubaa dadka maanta uu khatarta geliyey dadkii hadda ka hor tabashada qabay oo lahaa Xamaraa nagula xumeey waay. Marka waxaad yeelaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku yaala Villa Soomaaliya ku yaala ka fujiye, Villa Banaadir iyo Villa How inoogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas. Sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa, ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa, haddaad diidi, hadda yaad ogoshahay? Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka siib, noogu dhig Villa Banaadir noogu dhig ama villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laan gaadhay, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos danin wata iyo 20 staff oo hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Anaga maalintan Kismaayo aadaynay, wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay. Aabe Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo kontoleydeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland, ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan moognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas'uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka halaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha.
Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee uu ka dhawaajiyey xildhibaanka. Baarlamaankeenna sidaad la socotiin 28-kii bishan ayuu kalfadhigiisa ku ekaa. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaay, maalin dhaweetana aad baarlamaanka joogteen oo waa la kordhiyey aan la dhihin, baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xeraya. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbi sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran sida iskiis ah oo ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaaxan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah aadamadooda inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka berri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigeyga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaankii inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahay heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa labada bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labadii bilood ee hore noo yeele ma laha, waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiye uu ku shaqayste. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib loo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaar ku ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiira ah oo caytamaya, xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqiyoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareere, Shabaab inaad la dagaashid alaan ku xil saaranay oo wasiir waa oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa ood loohaysaa shaqadayda qabo. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa loola xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa loola xisaabtamaya. 2 bilood baarlamaanka fasaxiisa ou yahay uu maqnaan doonaa. Bacda 2 sano waxaan filayaa golo wasiiri iyo golo muxuu ahay dadka caaya inayna jiri doonin, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runtii aadan ugu xunnahay waxaa dalka ka dhacaya. Idinkana waxaan duumaynaa inaad nagu qalbi tihiin oo aad ka xun tihiin waddankeenii oo lakala geegeynayo. Awal baan waxaan isku dilnay oo aan kala tagnayba ay qabiil ahayd. Maanta haddii dad gaara si gaara loo toocsaday, waxa aniga aan fahmiyay iyagana fahmaya. Marka Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas Allah korkiisa ka shubo, inuu dadkii qabiil u kala geynaayo oo 91-dii ay geela ku qori jireen ay maanta taagan yihiin ayaa noocad. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Akhyaarta sharafta leh, warbaahinta madaxa bannaan ee halkan fadhida ama isugu timid, aad baad u mahadsantihiin. Annagaa isku kin yeernay. Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood yacni cambaarayno. Waxaan cambaaraynaynaa marka koowaad dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday tihiin 1da bisha oo maanta ahayd in loo madlanaa shir, maalmahana ay wada hadal iyo guddiyo farsamo laisu geeyey ay wadeen farsamadii shirka u bilaabmi lahaa, isla markaana uu gul ugu soo dhammaan lahaa. Guddiyadii farsamo waxay ku soo dhammaatay in madaxda imaanaya, sida caadadaba ahaan jirtay, ciidankooda iyo wafuuddii hordhac uga ahayd ay maanta soo degaan. Xalay ayay kama dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho qaarkoodna ay soo galeen, in dib loo celiyo, iyadoon ogsoonahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo.
Conditionskoodaba iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo in kale, in hawada laga celiyo, isla markaana khatar ay gashay nafta dadkii iyo askartii Soomaaliyeed ee diyaaradaha saarnaa. Runtii waa dhacdo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa. Cid kasta oo mas-uuliyaddeeda laheedna waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo isku day dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Intaa markaan ka soo gudubno oo halkaas cambaarayntaa kadib, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag, hadday ahaan laheeday abaaraha iyo, maxaan ku rahda, dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed ee miyi iyo magaalaba ka jirta, oonka iyo gaajada iyo baahida, marxaladda kala guurka oo 2 bilood keliya ay u hartay hay-adihii dastuuriga oo aan la aqoonin halka ay waxaan ku dambaynayaan iyo sida marxaladda aan loogu gudbayo, khilaafaadka u dhexeeya.